Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu damacsan yahay qabashada doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Laftagareen oo jooga wax ka badan muddo xileedkiisa ayaa ku jooga heshiis wada ogol ah oo hoosta ay ka wada xariiqeen maamulkaas xubno ka socda iyo xubnaha kale ee mucaaradka, kuwaasoo in dhawaalaba sugayay in doorasho ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Heshiiskaas oo dhammaaday ayaa mar kale fursad u siisay madaxweynaha Koonfur Galbeed in sanad kale oo dheeraad ah uu sii joogo xukunka, taas oo ku timid heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee iswaafajinta doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isbeddel ku sameeyey dastuurka maamulkaas iyo inuu qabto si uu u qabto doorasho markaasi laga soo hormariyey waqtigooda, sida ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka oo ka hadlay dhowaan magaalada Muqdisho. Damac Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa durbadiiba dhaliyey khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ee Xasan iyo Laftagareen ay isku mari waayeen qorshahaas ah in la qabto doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey, waxaana wararka ay sheegayaan in Laftagareen looga digay inuu qabto doorasho waqtigeeda aan la gaarin. Villa Soomaaliya ayaa marka la gaaro waqtiga doorashada Koonfur Galbeed waxay damacsan tahay in meesha ay ka saarto Laftagareen, islamarkaana ay halkaa geyso qof iyada taabacsan, maadaama la geli doono olole xoogan oo doorasho ah. Xanad Cali Guuleed, Raxanreeb, Muqdisho. Ninka magaciisa soo dir. Wuxuu duubinaya anaa kusoo diraya. Soo xir kan soo xir. Hay, hada.